Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir iyo isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, hay-adda Taakulo oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala Somaliland, ayaa maanta deeqo mucaawimaha oo isugu jira bariis, timir, biyo sifeeye, mashiinada biyaha nuuga, majarafado, jirikaamo, marakaneecooyin iyo haamaha la isugu buufiyo cayayaanka ka dhasha biyaha soo gaadhsiiyey qoysas uu dhowaan waxyeelo baan u geystay roobab culculus oo ka da'ay deegaanka Qorlugud iyo jiidaha deegaankaasi hoostaga. Roobabkani ka da'ay deegaanka Qorlugud, Balecalanle iyo jiidaha Buuhoodle ayaa inta la ogyahay ay ku geeriyoodeen laba qof, tiro kalena ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale ku baxay xoolo gaadhaya 300 oo neef, guryo iyo isu socodka gaadiidka oo waddooyinkii ay marayeen ay xidhmeen. Sidoo kale waxaad arkaysaa guryo lagaga dhex guuray biyaha dhexdooda. Waxaana xusid mudan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay saaka banaynayeen waddooyinka iyagoo ku gaashaaman baabuurta ciidamada, kuwaasi oo saaka howlgal ballaaran oo ay ku banaynayaan waddooyinkii ay hore u xidheen roobabkii ka da'ay deegaankaasi ka fulinayay waddooyinka u dhexeeya Wadaamago iyo Qorlugud. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir oo hadal ka jeediyey halkaasi ayaa uga mahadnaqay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adda Taakul iyo Musharax Bidhi oo muujiyey gurmad ay naxariis ugu muujinayaan dadka jilicsan ee maanta u baahan gurmadka. Waxaana uu ka codsaday hay-adaha caalamiga, kuwa dawliga, kuwa waddaniga iyo xukuumadda Somaliland ba inay soo gaadhsiiso gurmad intani ka xoog badani.
Qorlugud runtii waxaa ka dhacay wax khayr qaba oo nimcaa oo rooba, laakiin roobkaasoo duufaana ahaa oo xoog badnaa wuxuu ku keenay hafad iyo inuu ku rogo magaalada wixii ay dadkan degaan ahaan ay haysteen u baahan yihiin gurmud degdega.
Gudoomiyaha ururka Taakulo Cumar Jaamac Faarax ayaa isaguna sheegay inay u soo gurmadeen markii ay soo gaadhay qaaladhaantii badhasaabka gobolka, waxaana uu caddeeyey in Taakulo markasta garab taagan tahay dadka baahan, islamarkaana aanay markan ahayn markii ugu horreysay ay u soo gurmadaan dadka jilicsan.
Runtii annagoo ka jawaabayna qayladhaantii guddoomiyaha gobolka Cabdo Aayir iyo dee disaasarkii ka dhacay duufaantii ku dhufatay ee degmada Qorlugud, Balecalanle, Jaalabuur iyo Jiidan oo dhan.
Gudoomiyaha degmada Qorlugud ku-xigeenkiisii Abwaan Hure Walanwal oo ka mid ah dadka uu roobabkani waxyeelada u geystay ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey talooyin wax ku ool ah.
Ama waxaanu ka codsanaynaa afar shay baanu gargaar degdega uga baahana: in ceelka sarfey laga saaro oo laga soo raro suuqa biyaha daadka ka moosa, oo haddii hogol dambe caawa hesho inta hadhayna way iskaba raacaysaa.
Musharax Muwaarig Yuusuf Cilmi Bedhi oo isna hadal koobani ka soo jeediyey ayaa ka warbixiyey in maalmihii roobabkani ka da'ay deegaanka jiidaha Balecalanle iyo Qorlugud ay qiimeyn ugu soo baxeen, islamarkaana hay-adaha ka codsaday in lasoo gaadhsiiyo Taakulo. Duqeyda deegaanka Balecalanle oo ka mid ah dadyoogii maanta ay hay-adda Taakulo u qaybinaysay raashinka ayaa ka codsaday xukuumadda Somaliland iyo hay-adahaba inay waxqabad muuqda oo gurmad ah usoo fidiso dadkani. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi.